Saddexdaa wiil xoolahoodii iyo geelii iyo wuxuu hartay ka dhintay faraha laga saaray arigiiba. Halkaasuu intuu kala lugeeyey xoolihii oo dhacay buu wuxuu la galay waqooyi. Saddexda wiilna waa nagaga tegey. Saddexda wiil markaa Majeerteen baa korsaday, Majeerteen calooshoodii ku jireen, Majeerteen bay waxa weye halkaasi maalin baa mid dilayey, maalin aasayey. Majeerteen baa la weydiinayaa nimankaasi meeshay geeyeen, laakiin wiilkii walaalkood ahaa halkaasuu xoolihii kala tegay, waa dhacayo, xaggaasuu la maray. Dhulbahantow, marka haddaad doonaysaan, haddaad doonaysaan Dhulbahantow, haddaad doonaysaan xoolihii aad doonaysaan iyo wiilashii calool Majeerteen ka eega, calool Majeerteen ka eega.
Aad iyo aad.
Majeerteen baa laayay, qayb waa laayeen, qayb waa aaseen, qayb ayaga Majeerteen bay ka mid yihiin.
Haa, waka.
War wuu soo
Waka
Waa day xaabsadow, day Iisug xaabsadow, waxaan hadda kuu leeyahay iisug, mid baan ku odhanaya inaad ariisug bay horta mid baan ku odhanaya iisug.
dhoweeyey suldaanku iyo daaye, khayr Allah siiye. Wararka talaxuma waa dhacdaa. Ii kaada altow, altow ii kaadaana altow ii kaada. May, hal qodob baan ku daraya horta, ii kaada inaadeer, bilaahi calaykum. War horta talaxuma way dhacdaa. Dabcan kaba soo qaad inay talaxumo ahayd geeli habaarqabaha ah ee aanu kaxaysanay halkaa la aadnay. Talaxumay ahayd. Waa yahay nin yahow, hadda taladii waa helay. Geelii iyo nimankaa saamigii ka maqnaa iyo xaq wixiina raacay waa haynaa. Hadda waxaanu doonaynaa inaannu wixii waxa weeye maqnaa ee xagga iyaga jiray halkaa soo dhigno. Adduunku waa fudud yahay. Hadda annaga waxaa nala ku maagaya laleeyahay waad kaxaysateen, waa adduun, waa xoolo. Laakiin dadkii aanu kaga tagnay Maxamed Hartiyo curadkeennii ahaadoo ugu weynaa baanu doonaynaa. Waxaanu Maxamed Harti ka rabnaa dadkii baanu ka rabnaa. Annaga duunyaa nala ku maagaaleeya, duunyaa dhacdeen, laakiin dad iyo dunya kee qaalisan? Dadkii baanu annaguna doonaynaa in la helo. Oo wiilashii waxa weeye Geesa Guulle iyo Liibaan Gaashlaanu doonaynaa in la helo.
Taasi waaba dhibaata. Liibaan iyo Guulada haddii la waayo, amuba iibsaday wiilashii kan amu soo baxso labadii kale u iibsaday.
Nahaa, waa waxaan ku leeyahay aan rabay hadda inaan ku idhahdo baasha hanaga khaldin, ha odhanin harti baan raadinaynaaye. Waxaa tidhaahdaa annagoo Dhulbahanta ah xaggayagii meel noo saara, haddii kale waxaa idinkaa u maqan.
Garaad garaad amu lacag ba siista nimankii iibsaday, amu lacag ba siista iibsaday nimankii, yaa war u hayaa?
Marka anigu waxaan siri war way gateen xitaa. Waxaan siri mid beri baan iyo mid marxaan saaxiibnahay, waxaan is weydiinay habeen saan u joognay, war dadka horta Majeerteen ku dhex jiray baan nidhi, Daaroodka maxay la tarmi waayeen oo dhammeeya oo yareeya, maxaa ka siiya un baan nidhi. Moogta ilaahay waxaas waddada hadday dhakhtarka tagaan irbad baalkeera lagu mudo ku dhimanay. Bismillaahi raxmaan ka dhasho.
Waayahay, waxaan soo dhaweynaynaa marka ugaaskaan soo dhaweynaynaa.
Way kala.
Warbal ugaas soo dhawow, ugaas soo dhawow, xaqudirow adiga.
Dowladaas isaga reer bariya, bal weydii nimanka, isaga reer bariya, nimanka labaa bari lagu sheegay.
Haa ugaas, nimankii walaaladaa baa la doonayaa, waxa weeye inala dhashay.
War waa idin salaamayaa akhyaarta, waa idin salaamaya. Horta fikrad fiican baa
Waa kaa qaadnay, waxaa qaad.
gowdhe. Horta anigu waa idinka weynayo, nin weyn baan ahay, taariikhdana waa hayaa. Saddex baa Dhulbaante la dhashay: Liibaan Gashle, Liibaan iyo Guuleed iyo Yuusuf.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan iska qabe, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan aan kuu saarnay ugaas. Cabdiraxmaan weeye ugaas.
Cabdiraxmaan, anaa qalday.
Haa, Yuusufka waa ina Daaroode.
Nimankaas niman yaryar bay ahaayeen. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, odagii markii uu xanuunsaday buu wuxuu yidhi afartii waaweynaa: "War ninba meel ha soo sahansado," buy. Meeshuu ku noolaan lahaa nin walba ha soo sahansado. Ninkii ahaa Siciid waa booday oo wuxuu galay dhoodida iyo meesha layaa hawdka iyo dhulkaas soo sahansaday. Majeerteenna wuxuu soo sahansaday dhinacan Nugaasha iyo Soolka iyo dhinacaas maaragta. Warsangeli wuxuu soo sahansaday buurtaas la yidhaahdo Sanaag. Dishiishana waxay soo sahansadeen xeebta.
Madow, Cali Madow, haa.
Markay soo noqdeen buu nin walba waraystay oo yidhi: "Bal warrama." Saciid baa ugu horreeyey, wuxuu yidhi: "Anugu waxaan soo sahansaday meel geela iyo farduhu ku noolaadaan." Maxamed ba waa ku xigay, wuxuu yidhi: "Meel idaha iyo riyuhu ku noolaadaan baa soo sahansaday." Ninka la yidhaahdo Maxamuud wuxuu yidhi: "Waxaan soo sahansaday meel colna lagaga gabado, Abaarna lagaga gabado oo waa buurta Calmadow. Axmed buu wuxuu yidhi haye adiguna? Wuxuu yidhi anigu waxaan soo sahansaday meel hub la'aan la diriro, hanti la'aan la dhirgo, hula'aan la seexdo. Nin walba wuxuu yidhi marka xoolihii buu u dhaxlay, nin walba wuxuu yidhi.
Haya, fiiri, hadda afar baa noo sheegtay, saddex baa maqan dee. Saddexdu meel hadlin.
Saddexda waa idinku soo xijinaya, saddexda waa idinku soo xijinayaa. Saddexdu waxay raaceen, horta way yaryaraayeen, waxay raaceen Majeerteen. Majeerteen baa kaxayey. Majeerteen hadduu kaxayey nimankii, niman tarmaba ma noqono. Cabdiraxmaan maaya wax ka tarmay ma lamaba hayoba in yaroo barigaas.
War Nimankii waxa weeye Cali Jibrailka lagu sheegayo, Cali Saleebaanka iyo nimanka wey magacaa loo bedelay niyahow. Adoo hor madashaat adu madashisha hadda inaan fiiri dashishaha ruuxiisa waxuu yahay baa calo Majeerteen ku jira. Sida xaqiiqa wax u sheegi maayo waxa weeye
Waay mudaharaadka maxaa waaye lama jeerteene?
Rag maqan buu macnaha leeyahay, meelna waa sheegan waayeen.
Walaahi suldaanku waa soo dhaweeyey.
Udaa hadda suldaan udaa su-aalaynu weydiin doonaa.
Waaba soo dhaweeyey nimanka waa Cali Saleebaan iyo Cali Jibrail dhulmaanta doonta oo magacyadiina soo cesta.
Wareedhe.
Waa Cali Salamaan iyo Cali Jibrail uga foonoo ma jarteen, waa khaldantihiin.
Wareedhe, dhegaysta, waxa weeye nimanku horta Liibaangashila iyo Guuleed Hartay anigu mid walba
Maya. Hadda su'aal baan ku weydiinaya. Daaro shan buu ahay, maya, daaro shan buu ahay ee intee tarmay?
Laba nin baa
Fiiri, Lakase waa joogaa, Kablax waa joogaa, inta Isada waa joogaa. Eeg, hal qof baan tarinba, saddex nin see u tarmi waayeen? Saddex nin
Cabdi Ciise iyo waa Cabdi Ciise iyo Yuusuf Daaroodna waa joogaan labaduba. Cabdi muxuu ahaa?
Waa firi Sidee macnaha saddex nin u tarmi weyde? Firi, waxaa laga yaabaa Ha.
Ciise iyo Yuusuf Ciise iyo Yuusuf dhegalaad.
Ha, Ciise Daarood, Ciise Daarood iyo Yuusuf Daarood labadiba waa joogaan.
Marka su-aashaan weydiinaya waxa weeye, hal nin baa laga yaabaa inuu macnaha tarmi waayo ama wax dhali waayo ama hal ka tago.
Hooy, waxaa
Saddex nin see u tarmi waayeen?
War ma
Sheeg.
Ugaas hawshaada horta ugaasku ha dhamaystirta hawshiisa.
Majarteenkaa la leeyahay madax madow, Majeerteen ma badan. Firi, Majarteenku waxaa la odayga Majeerteen maba dhintaba ilaa hadda waa dhalaaba, ilaa hadda waa dhalaa kowdhe.
War horta kaalay Horta yaa wax idinka qaldamin, yaa wax idinka qaldamin Majeerteen
Dad baa ku biiraya.
Horta ugaaska aan dhegaysano, ugaaska horta aan dhegaysano, su'aalaha dib baan ka weydiin.
Dhibaataysanaysaa aniga waxaana ka khaldan.
Suldaan, dib baan ka weydiinaynaa boqoradda. Inaad armuudka noo gal, inaad armuudka noo gal, khayr Allah ku siiyo.
War horta Majeerteen annagu waa wadaagnaa. Majeerteen habartaa la oran jiray, ba habar Majeerteen baana la yidhaahaa, ba habar Majeerteen. Bal fiiri.
Aad iyo aad magaca idinba waa idinka dhaceen oo sida ay nimanka labada wiil nooga dhaceen baa magaca idinla idinka dhaceen. Idinba islaantii dhamayd baa laidinka qaaday, maxaa laba nin idinka sheegaa? Annagana laba nin baa naga maqan, idinba islaantii baa laidinka qaaday. Sii daa.
Laba nin maxaa laga sheegaya? Waa runtiis.
Sii daa ugaas, ugaas.
Garaad.
Sii daa.
Garaad, islaanta annagaa ka daba tegi weyne. Garaad, annagu waa ka dhacsan lahayn, islaanta annagaa ka daba tegi weyne.
Waa gar.
Wax ka daba tegay waa iyaga.
Waayo ugaas, soo kufi, soo kufi ugaas.
Maya, hal su-aalaan weydiinaya horta ugaaska wata.
Waaba soo kufiyey. Inoo wada sheekada, inoo wada, waa soo kufiyey.
Ha, ugaaska wata horta fiiri, ugaaska.
Soo kufin maahe, muxuu yidhi hadda macnaha waxba ma maqleen nimankii.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Horta
In adeero maya, ugaaska waa fahnay.
Dee Ugaaskii alta wuxuu yidhi nimanku waa idfacla iyo wadhagar weyn buu yidhi, magacii baa la bedelay.
Sheegay nimankan.
Horta ii kaadi.
Horta horta aynu isdhegaysano.
Amar ii kaadi. Hal su'aal aan weydiinaya.
Suldaan, waxaa la rabaa suldaan su'aalo waaqici ah baa meesha ka soo baxaya.
Ha.
Su'aalaha anigu aan dadka weydiinayo waxaa ka mid ah, wareedha Harti wuxuu ku dhammaa dhismaha Puntland kulli ool Harti wuu ku dhammaystirmay sida la sheegay, haddaysan dee been ahayn.
Anaa su'aalo
Waxani waxaana laku yidhi Harti oo dhammaystiran iyo Daarood weliba wixii la joogay baa dhistay Puntland 98-dii.
Xaggee ka dhammaystiran yihiin?
Ii kaadi waa yahay meesha in buurina laka kiraynayo walaale, Hartigu uu shan ahaa.
Kullu waxba kuma leh.
Wareedha xaabsow inaan gacdi Horta mawduuc fiiri, mawduuca ha bedelin, xaabsow fiiri, Puntland iyo hanagu soo celina.
Inuu Hartigu shan noqdo.
Eeg, hadda Harti baan ka hadlaynay.
May Puntland waxaan ka rabaa, eeg fiiri, meeshaan ka soo gelinaya kuu sheegayaa. Adiga xildhibaanaha kaa jooga, wiilkan Cabdiraxmaan Harti xildhibaanaha ka jooga, aniga
Maya, hadhow ha noo ahaato.
Kama joogo, kama Cabdiraxmaan Harti
xildhibaanaha iga jooga, wiilka war wallahi war Cabdiraxmaan Harti laba xildhibaan buu ku leeyahay, maxaa dhacay?
Ma joogo.
Male.
Wallahi male, bilahi tala male.
male. Xildhibaana male.
War bal soo noqo, soo noqo, dab hindhisow soo noqo.
Hal xabo oo xildhibaan male wallahi been wey.
Hal xabo oo xildhibaana male.
Ya inaad maya xaab soo fiiri, xaab soo fiiri, nimankan Dhulbahantay waxay ku xun yihiin inta badan iidoorka is dhaleen, hartiga iyo waxa way dhaqankooda ma yaqaanaan xildhibaan. War waxa annagana weydiiye, dhegeyso mawduuca hartaan wadanay baan ku soconaynaa.
Hal ninoo sakaala bay leeyihiin Raamsada la yidhahdo inuu dhintaan baa u malaynaya odaya.
Ha, aan ku soconna, fiiri. Marka waxaa weeye horta waxaa weeye meesha la yidhahdo Majeerteen, Majeerteen iyo xataa waxa weeye Talyaaniga, fiiri, Majeerteen u bixiyeba. Marka Majeerteen loo bixinayey waxay ahayd waa dadkii meesha degaana waxa Majeerteen baa laga dhigay. Waxaa ka badbaaday ninkaa Dhulbaanta hawdka aaday oo intuu geelii dhacay walaalihii halkaa maray. Maanta waa nin Dhulbahantaa wey. Ninkaa Warsagelina waxa weeye buurta iyo Calmadow iyo gobolka Sanaag buu fariisteeba. Intii kaleeto iyaga gacanta ku hayaba. Hadda ninka Dashishe eeg, ilaah baan ku dhartee, ninka Dashishe naf bixi weydaa ku jirtaba, hal gobol ma leh oo degmo ma leh.
Su-aal aynu weydiiyo marka.
Ma garatay?
Meesha deesma jarteen bay isu galeen.
Eeg dadka waxa weeye nimanka dadku waxa weeye dadka dhan bay waxa weeye qofba qof baa la dilay.
Waayahay waayo Sultan waa mahadsan tahay.
Ah, qofba qof baa la dilayaa.
Ii kaadi, dab iyo gaas baa jooga oo Cali Saleebaana.
Ah,
War dab iyo gaas oo soo dhowow.
de Cali Salaam markaa Majeerteen ma loola hadlayaa? Cali Salaam Majeerteen
May waan weydiinaynaa, waxaan weydiinaynaa nimankaas.
waa maya. War waaba nin, war waa ninkan, waa nin waxa weeye libaangashaa weeye, waa la sameeyey,
Adeer muudka galgacay. Adeer muudka galgacay, wiil yaroo iska hadle baa tahay.
Wareedhe Beeldaaje soo dhowow.
magacana waa loo sameeyey.
Muudkaaga galda adeer gacay, horta waa hadashay cawleen baa ku dhegeysanay hadal badnida horta. Horta garaad horta waa ku salaamay.
Beeldaaje may maqlaysaa? War waa kaa qaadnay Beeldaaje, soo dhowow.
Wallahi waa dhowahay inaad rabbi yaxfadak cumrak insha Allah. War waxaan ku horta niyo halka
Haa. Warniyow laba reer baanu doonaynaa mooji barnaamijka inaad la socotay. Laba reer oo hartiga ka mid ah oo weliba khaasatan annagoo Dhulbahantaa nala bahaa, hartigu kala baabaha buu ahaa.
In adeerow saddex reer weeye, xataa kan meesha jooga ma muuqdo oo Puntland wax kuma leh oo Soomaaliya wax kuma leh, saddex ba ka dhig.
Labadaa reer baanu may Cabdiraxmaan Harti wuu joogaa, iga daa, ama matiraad ha yeesho ama yuu yeelana, dad nool baaba la hayaa oo meel degane. War laba reer baan raqi ruux lahayn, ma waalantahay adiga?
Waaya,
Ninkan waa la hayaa Cabdiraxmaan Harti, suu doonaba ha u noolaadee. Wareedha reerahan doonayna waxaa ka mid ah Geesa Guule iyo reerkii la odhan jiray Liibaan Geshle. Liibaan iyo Guuleed baa marka lagaa reebaa ninka la yidhahdo Dab iyo Gaasow. Wax ma ka aragtay deegaankooda? Ma taqaanaa xageebay joogaan? Bal soo dhowow Beeldaaji.
war waa ku salaamaya horta.
Gobol ba leeyihiin, degmo ma leeyihiin, gobol ba leeyihiin, ma noo sheeg.
Ani muudka naaga horta gaba ku hadal badananayo kufabarayo dhashay adeer muudka gacala iska gal, khayr Allah ku siiyo.
Haa.
Horta garaad waa horta anigu barnaamijka intii haddan aan ka dhegeysanayay baan kaaga jawaabayaa. Horta niyahow aniga saa ii taqaan horta dadka ma kala aqaan, ma degaankooda ma waxay yihiin. Horta
Dee marka maxaan ka waraysanaa? Qof waxba kala aqoon maxaan ka waraysanaa?
maxaan adiga agaana ku aqoonayne, maxaa ii taraysaa adigu?
Wareedha waxaan naga daaniyo dad la qarameeyey weyniyo habsow qof kala soo qabo,
Su'aal, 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 anaa su'aal ina
Ninku kaalay nink
qof soo qabo qof.
weydiinaya.
kana hadlayo doqonka caawa ma jirtee ku war ma doqon miyaa tahay horta?
War cuqdad ma jarteen baa hayso, cuqdada iska saaro, caadi iska dhiga.
War anu Majeerteen ma ihiibe, dhegaysadee.
Adeerow gacaliyow waa
Xaabsow, qof caadiya oo su'aalaha nooga jawaab soo qabo.
Macalaa sanjibaarkaa kuma yaala.
Wax ma kala aqaana, maxay tahay marka? Maxaan dhegaysanaa marka?
adiga yaa ku yaqaan ba horta, adiga ba cid ku taqaan noo sheeg inaad riida.
War idhagayso waryaayo.
Okay, ii kaadi, su'aal kalaan weydiin Beeldaajaha, su'aal kalaan weydiinayaa marka.
Cali Salaamana su'aal baan ku weydiinaya.